Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ayaa sheegay in howlgal wadajir ah kooxda Al-Shabaab looga saaray keymaha Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaana khasaarooyin culus la gaarsiiyay Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay ATMIS ayaa lagu sheegay in howlgalkan ay iska kaashadeen ciidamada Burundi iyo kuwa Uganda ee qeybta ka ah ATMIS, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee macawiisleyda. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daray in howlgalka uu daba socday maalmo uu socday weerar saf ballaaran ah oo dhul iyo madaafiic ah, kaas oo lasoo gabagabeeyay Axaddii 1dii Oktoobar si maleeshiyaadka Al-Shabaab looga sifeeyo keymaha Cali Fooldheere, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Taliyaha ciidamada ATMIS, Sareeye Guuto Sam Okiding, keymaha Cali Fooldheere waxay si gaar ah sanadihii lasoo dhaafay u noqdeen goobo istiraatiiji ah oo ay argagixisadu ay ku qorsheeyaan weeraro lagu hoobto kuna qarinayeen hub ay ka mid yihiin baabuurta loo adeegsado walxaha qarxa. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa ATMIS, Danjire Mohamed Elmin, ayaa u hambaliyeeyay ciidamada isku dhafka ah ee weerarka ku guuleystay. Waxaan bogaadinayaa dadaalada geesinimada leh ay ciidamada ATMIS iyo kuwa xoogga dalka ugu jiraan wiiqista Al-Shabaab. ATMIS si buuxda ayay uga go'an tahay fulinta qorshaha kala guurka Soomaaliya, kaas oo ku dhammaan doona in mas'uuliyadda amniga lagu wareejiyo ciidamada amniga Soomaaliya, ayuu yidhi. Sida lagu sheegay bayaanka, ciidamada ATMIS iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda gacanta ku haya fariisimaha lala wareegay, waxa ayna ka sifeeyeen Al-Shabaab kooban oo ku haray deegaano ku dhow waqooyiga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Howlgalkan ayaa ka dhigan in kooxda Al-Shabaab ay kasii dhammaatay gebi ahaanba deegaanada maamulka Hirshabelle, inkastoo deegaano kale ay weli ay gacanta ay kaga hayaan, kuwaas oo la tilmaamay in maalmaha soo aadan uu ku socdo guluf ka dhan ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli wax war ah kama soo saarin howlgalkan la tilmaamay in lagu soo afjaray Shabaabkii ku go'doonsanaa deegaanka Cali Fooldheere iyo Ciidciidka oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada maamulka Hirshabelle weli waxaa ka socda howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan ayaa weli waxaa ka socda howlgallo la doonayo in lagu gaaro deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada Galgaduud iyo sidoo kale deegaano iyo tuulooyin hoostaga gobolka Hiiraan oo ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Qorshaha ayaa ah in wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab lasoo gabagabeeyo, sidoo kalena uu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka, kaas oo ka dhici doona maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya oo deegaano badan ay ka maamulaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa u buuxsantay 2 bilood uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo geed fadhi u ah kana hagayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.